Arkaysaan sawirkan maanta aan wadno waa wadaniga dhabta ah ee Soomaaliyeed, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif. Dal nabdoon iyo dowlad wanaagsan waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya ka hirgeliyey in ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, marka laga adkaadana ku qancay inuu xilka si nabdoon uu u wareejiyo. Haween dambe waxay noqonaysaa habeen taariikhi ah, haween aan la iloobi doonin. Dal nabdoon iyo dowlad wanaagsan, saasaantu way caddahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka waxa ay u baahan yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waad arkaysaan, dal iyo dibadda looma kala harin.
In lagu dooraa lama cali kurmurmime, insha Allaahu. Shariifow kama saara dooraashe, dah kama saara dooraashe, ardada kama saara dooraashe, dadka iyo dalku sheeqay, dadka iyo dalku sheeqay. Dalka u dadaal. Dirbiyaad dhiste, adaa waxaan aas-aasa dowladnima. Dirbiyaad dhiste, Shariif Dugasho, dirbiyaad dhiste, dadkane waa ku dooraa. Arday, dadkane waa ku dooraa. Dadkane waa ku dooraa. Dadkane waa ku
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku sameynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Cafe oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu sameynayaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Gain weight oo laisku cayiliyo iyadana waxaa lagugu sameyn doonaa qiimo dhimis aada u ballaaran. Dhanka kale, collagen oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu sameynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.